Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka cawaysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa 6da bisha afraad sanadka 2022, kuna taariikhaysan 5ta bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijka waxaa fududaysay Somtel. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo Somaliland gaarsiisay 12,700,000. Khilaafkii xubnaha la joojiyey oo cirka isku shishareeray kadib markii uu guddigu sheegay in Muqdisho lagu qabanayo doorashada. Beelo walaala oo heshiis ku gaaray magaalada Jigjiga ee dowla deegaanka Soomaalida. Golaha deegaanka degmada Ufayn oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen u doortay degmada Ufayn. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dooraya dhegeystayaal ku maqli doontaan oo diyaargarooba barnaamijka oo caawa idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga, ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hordhiciiba aad ku maqlaseen, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in la gaarsiiyey Somaliland 12,700,000, 11,700,000 oo mashaariic Somaliland Muqdisho uga xayirnayd iyo 1 milyan oo dowladda ay ku dadhay ayaa la gaarsiiyey Somaliland, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo adeegsanaya barta Twitter-ka uu ku leeyahay. Khilaafkii hareeyey xubno afar ah oo saddex Koonfur Galbeed laga soo doorto ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii guddiga doorashooyinku maantay ay soo saareen in doorashada afartaa kursi lagu laabanayo oo ay guddiga doorashooyinka heer federaal soo saarayaan wakhtiga iyo halka lagu dooranayo, taasoo hadalhayn badan dhalisay, welina aan xal laga gaarin. Dhanka kale, xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa maalintii shanaad qaadanaya shahaadada iyo ID kaarka xildhibaannimo. Mudanayaasha maanta qaatay kaarka xildhibaannimo waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta Puntland Timacadde iyo wasiirka hore ee dekedaha Puntland Majino oo noqday senator. Hadalla ay halkaasi ka jeediyeen ayaa sidan ahaa.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha afraad 2022, waxay ahayd maalintii shanaad oo aan ku jirnay shaqada diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo tirada maanta isdiiwaangelisay ay ahayd 14, taasoo tirada guud ka dhigaysa xildhibaanada labada aqal ee isdiiwaangeliyay 177 mudane, 38 mudane oo aqalka sare ah iyo 139 mudane oo aqalka hoose ah ama golaha shacabka. Waxaan haddaba ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanada weli aan soo gaarin goobta ay ka socoto shahaadasiinta iyo diiwaangelintu inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gaaraan, maadaama wakhtigu cidhiiri yahay, aadna muxuu ahay gabagabo loo marayo xilligii aan u qabanay dhaarinta, waddankuna uu ku jiro si guud xaalad cakiran oo culaysyo ah. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gaaraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Aniga iyo xildhibaano badan oo saaxiibadaya waxaan u nimi inaan waxa weye qaadano kaarka. Shalayta waxaan soo qaadanay shahaadadii oo aan ka soo qaadanay xarunta guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Waxaan aad ugu faraxsanahay hawsha inay si habsami leh ay ku socoto, dalkuna usii dhowaanayo in xal laga gaaro soo jiitankii dheeraa ee geedi socodka doorashooyinka. Waxaan aad ugu faraxsanahay in xildhibaano aad u fara badan ay qaateen. Waxaan ku rajo weynahay xildhibaanada aan qaadan oo aanan anigu qabin inay cid gaara meel ugu xirxiran yihiin, oo xildhibaanada saaxiibadaya oo aan u arko gaf inay sidaas ku tahay, inay iyaguna xilliga mushkiladooda waxa waaye ay xallisantana waxa weeye oo dhaqso ah ay qaadan doonaan, insha Allahuna 14-ka bishana ay nala dhaaran doonaan. Waddanku waa waddan xaalad culus waxa weye runtii ku jira. Waxaan aaminsanahay in shaqada socota ay wada hadal iyo isqancin waxa waaye ay garab socoto, isla markaasna waxa weye laga shaqeeyo si 14-ka bisha annagoo dhan oo isku wada faraxsan oo wada midaysan aan waxa weeye aan u wada dhaaran lahayn, isla markaana waxa weeye geedi socodka doorashooyinka waxa weye loo hirgelin lahaa. Waddanku wuxuu marayaa xaalad uu baahi weyn u qabo waxa weeye inay doorasho dhacdo. Waxaan u baahannahay in laftirkeeda waxa weeye aysan siyaasad noqon. 5-tii sano lasoo dhaafay siyaasaddii waxa weeye culayska waddanka ku ahayd oo ahayd cidna loo joojin maayo. Xildhibaanada waxa weeye maqan oo gaar ahaan waxa weeye saaxiibaday waxa weeye Koonfur Galbeed, Waxaan aaminsanahay inay wakhtiga ugu dhaqsiya badan ay imaan doonaan, ayna khasab tahay waxa weeye in waxa weye lasoo qanciyo oo ay yimaadaan oo wadahadal waxa weeye ay ku yimaadaan, mashaakilka ay tabanayaan oo siyaasadeedna waxa weeye ama sharciba waxa weeye la xalliyo. Waddanku wuxuu u baahan yahay in la isku wado, waa waddan federaalisma, cidna gooni waxa waaye cidna lagama maarmo, cid walba u baahannahay. Iyaguna waxay lafdhabar u yihiin waxa weye dowladnimada Soomaaliya iyo isbeddelka aan rabno waxa weye inaan samayno. Dalku waa inuu waxa weye sida u dhaqsiya badan waxa weye u dhaqaaqaa baan aaminsanahay, doorasho inuu dhaqaaqo, isbeddelna uu ka dhaco.
Xogayaha guud iyo agaasimayaasha iyo shaqaalaha aqalka dhammaantood waxaan ku boorinayaa sanatarada kale ee Soomaaliyeed. Dalku wuxuu ku jiraa dhib buu ku jiraa, wuxuu u baahan yahay dalku in horu socdo. Waa la soo shaqeeyey, meel fiican baa wax la soo gaarsiiyey, laakiin inaanu dib u noqonno baa dhib bay inagu tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in hore loo socdo. Dalkani doorasho inuu galo u baahan yahay si uu u badbaado, Soomaalina u kala badbaado. Marka waxaan rajaynayaa sanatarada kale Soomaaliyeed inay kaararka wada qaataan iyo aqalka kale ee golaha shacabka ay kaararka qaataan si dalku u galo doorasho. Waxaynu u baahan nahay isbeddel dhaba baynu u baahan nahay. Ciddii ku soo baxaysa Ilaah baa yaqaana, laakiin murashaxiin fara badan oo Soomaaliyeed waa jiraan. Marka waxaynu u baahan nahay in kaararka la qaato, la isugu yimaado Muqdisho, la doorto ciddii Ilaahay ugu talagalay baa soo baxayse, ciddii maarata markaa dalkan anfacaysa, Soomaalinimadii iyo wadajirkii iyo midnimadii iyo maaragtay ka shaqayn lahayd la doorto, xildhibaanaduna aanay noqon caqabad.
Maanta oo bisha Abril ay tahay 6, waxaanu nimi aqalkii sare, guddoonkii aqalka sare ayaanu nimi. Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa xogayaha, agaasimayaasha, shaqaalaha iyo dhammaan istaafka aqalka sare oo si fiican noo soo dhoweeyey. Waan uga mahad celinayaa. Wixii hawla ah oo aanu u nimina si deg dega oo wanaagsan noogu dhammeeyey. Maanta waxaanu qaadannay shahaadadii ayaanu qaadannay aqalka sare, haddaanu nimina aydigii ayaanu qaadannay. Halkaas waxaa ku soo dhammaatay hawlihii runtii muddada badan soo socday. Waxaan la isleeyahay maanta wixii ka dambeeya waxaana fuushay aniga iyo saaxiibbaday iyo inta kaleetaba mas'uuliyad culus oo ah masiirkii dalka inaannu ka talinno, inaannu ka shaqayno, inaannu jihayno. Waxaanu rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu nagu asturo mas'uuliyaddaa weyn. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inaannu noqonno kuwii shaqada loo iqmaday oo qaranka iyo ummadda Soomaalida iyo dalka sugaaye kuwii ka soo baxa. Waxaan codsanaynaa oo aad u boorinaynaa in doorashada wixii ka haray la dedejiyo si wakhti hore ay soo dhammaato, taasoo isla markaasna la rabo doorashooyinkii kale oo guddoommada.
Degmada Ufayn ee gobolka Bari maanta waxaa ka dhacday doorasho ay golaha deegaanka degmadaasi oo ka kooban 27 xubnood. Gudoomiyaha degmadaasi Axmed Abshir Siciid, 27-ka xubnood ee golaha deegaanka ayaa Axmed waxa uu ka helay 14 cod, halka musharaxii la tartamayay uu helay 13 cod. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ufeynna waxaa loo doortay Mahad Cabdi Xasan. Axmed Abshir oo ka hadlay doorashadiisii ayaana hadalkiisu sidan ahaa.
Haddaynu ahayn dhowr magac oo kala duwan, haddaynu muddo dheer oo 5 bilood ah oo aynan layna fariisin aynu kala joognay magaalada geesaheeda, annagoo kala fog kala jirnaa, maanta waxayna dhul iyo diirkeed waxaynu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Ufeyn. Marka xiga waxaan u mahadcelinayaa indhaweyd bade tartanku waa ka dhaxay wiilkii adeerkiisa Cabdiraxmaan Cudowaani, waxaan kusoo bilaabay adeerkiisa. Marka dhulka adeerku ahay Cabdicadaali, dhulka adeerku ahay adeerada gumaysto adeer. Marka isaga waxaan leeyahay adeer hambalyo, insha Allah waa gacantayda koowaad ee midig. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin mar labaad iyo saddexaadba. Insha Allahu kala tegi mayno. Waxaan rajeynayaa insha Allah haddii Ilaahay idmo in aynu degmadeena iyo deegaankeena si caalami ah oo horumar leh oo aanu u dhaaranay kitaabka Ilaahay gacanta ugu saarnay aanu uga shaqayno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahadcelinayaa mar labaad xildhibaanadii i codeeyey iyo kuwii aan codayn. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa Caawiya Daljir, istuudiya Daljir ee Garowe ayuu idinka imaanaya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa la dardaarmay wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno dhowaan madaxweyne Deni uu magacaabay, kuwaas oo madaxweyne ku-xigeenku uu maantay goobjoog ka ahaa dhaarintooda.
Waxaan idinka rajaynayaa inaad shaqadii laydiin idmaday runtii aad dardar gelisaan. Waxaa laydinka baahan yahay shaqo wanaagsan, waxaa laydinka baahan yahay shaqa active ah. Waxaan rajaynayaa inaad shaqadiina si daacadnimo ah, cadaalad ku jirto, karti ku jirto, hufnaan ku jirto inaad u qabsataan. Waxaan rajaynayaa inaad isbeddel muujin doontaan runtii, waayo sidaan hore u sheegay, marka sanadaha u dambeeya waa la yar, waa la habcaa. Marka inaad istaadhaan idinku baan iska rajaynayaa shaqada iyada aad runtii waxyaabihii laydinka baahnaa aad dardargelisaan. Khayr baan rajaynaa, waa idinku ducaynaa. Ilaahay ha idin fududeeyo, Ilaahay ha idinku garab galo, kulligeenba Allah inagu garab galo. Waxaa maanta specially waxaa loo baahan yahay amniga inaan ka shaqayno, isu keenida dadka in laga shaqeeyo, maxay ahayd toy, in laga shaqeeyo waxyaabaha loo baahan yahay oo dhan inaynu ka shaqeyno oo wada jiraan uga shaqeynaa laydinka baahan yahay. Abaaraa jira, waxaa jira colaadaa jira, Shabaab baa jira, waxaa jira kuwii kale Daacish, waxaa jira maxay ahayd toy, waxaasoo dhan baa jira. In idinka iyo kuwii hore jooga baa la iska kaashado, gacmaha la isqabsado, la wada shaqeeyo. Wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiira dowlayaashu inay wada shaqeeyaan runtii waa mas-uuliyad baa wada saaran, waa wada mas-uulin weeye. Marka khilaaf la'aan, wada shaqayn wanaagsan, intaasoo dhan baan idin rajaynayaa. Kormeerkaa badan doona, checkinkaa badan doona haddii Eebba yahay. Saacadaha shaqada in la isku maxay kantaroolaa badan doonta, sida shaqada loo wado, sida shaqaalaha loo manage loo xukumo. Hawl badan baa iman doonta haddii aan waan rajeynaya inaad ka soo bixi doontaan oo meeshii doorashada awdi doontaan. Aad baan rajeynaya, aad iyo aad baad mahadsantiin. Xilliga naalaha fududeeyo.
Heshiis ayaa la dhex dhigay beelo walaalaa oo ku dagaalamay gobollo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana heshiiskaasi magaalada Jigjiga goobjoog ka ahaa madaxda dowlad deegaanka Soomaalida. Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo ka mid ahaa isimadii heshiiska soo dhandhiriyey ayaa ka hadlay goobta ay ku heshiiyeen beelaha walaalaha ah.
Shirka maanta wuxuu ku saabsanaa laba beeloodoo walaalo ah oo gobolka Qorax ay wada dega oo dagaal ka dhexeeyey baa ku soo gebagabaynaynay heshiiskoogii, beesha Mareexaan iyo beesha Habargidir. Heshiiskii hordhaca ahaa ee magta iyo xoolihii la kala dhacay iyo dadkii dhaawaca ahaa baa laga heshiiyey. Wixii kale isku hayeyna wakhti baan u qabsannay, aanu leenahay wakhti munaasaba oon ka wada tashan doonno inaan ku baxno oon goobtii tagno oon dadkii dhex tagno oo lagu heshiiyo oo dadkaa walaalaha ee sannadaha isleynaya ee qarniyada isleynaya ay walaalo ku noqdaan. Alxamdulilah, si gobonnimo oo walaalnimo ay noogu soo dhammaadeen. Waanaan u mahad celinaynaa odayaasha labada dhinac siday nabaddu uga go'an tahay, ee ehelnimadu uga go'an tahay, walaalnimadu uga go'an tahay. Dad walaalo oo sodog iyo seediis ku aweeye. Annaguna taa waan ku faraxsanahay. Hoggaankii nabadgelya, dowladdii iyo dhammaan dadkii oo dhan baan ka wada soconnaa. Marka waan ku faraxsannahay. Wejiga labaad wixii laysku hayay oo ahaa dhuldaaqsimeed iyo arrimaha caynkaasa ayaa ballansannahay. Taasna waxay noqon doontaa in goobtii la tago oo dadkii la arko oo wixii laysku hayay la arko, kadibna go'aamo laga gaaro.
Magaalada Hargeysa waxaa qoorta iskula jira golaha deegaanka iyo maamulka Madaxweyne Biixi. Golaha deegaanku oo hogaaminaya Cabdikariin Axmed Mooge iyo ururka uu ka tirsan yahay ee Wadani ayaa doonaya in qaab iyagu ay rabaan loo dhiso suuqii gubtay ee Waaheen, halka maamulka dhexe ee Muuse Biixi uu hogaaminayo ay iyana doonayaan qaab cusub. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxa uu ka hadlay buuqa arrintaa hareeyey.
Golaha deegaanka ee la doortay ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaalaya, waxaan u soo jeedin lahaa in ganacsatadii suuqa Waaheen sida ugu dhaqsaha badan loo geeyo goobaha kumeelgaadha oo ay ganacsigooda ku sii wataan, gaar ahaan bisha Ramadaan inta suuqa dhismihiisa iyo qorshihiisa la wado, islamarkaana si guud Loo dedejiyo hawsha dib u habaynta suuqa Waaheen. Dhowaanahanba waxaan maqlaynay oo dhegaheenna ku soo dhacayay iyo dhegaha bulshada inuu bilaabmay khilaaf laga baaqsan karo, balse laga yaabo in dadyow dana lihi ay dabada ka riixayaan oo tilmaamaya cidda hawsha suuqa Waaheen dibudhiska gacanta ku haynaysa, isla markaana mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Taasna waxaan leeyahay, innaga oo ah waddan sharci leh, xeerar lagu dhaqmo leh oo dejisan, isla markaana in badan lagu soo shaqaynayay, waxaa ceeb iyo dhagxumo ah in maanta suuqa dibudhiskiisa la siyaasadeeyo oo la carqaladeeyo. Arrinkaasi waannu ka digaynaa, mana aha mid la aqbali karo oo la qaadan karo. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay suuqa Waaheen waxa uu ka kooban yahay ganacsiyo kumeel gaadh ah oo loo yaqaanay hadhka, dhismayaal ay leeyihiin shacabku iyo dhismayaal suuqii hore oo ay leedahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, maamulkeedana ay gacanta ku hayso. Haddaba sida uu dhigayo xeerka maamulka dhulka magaalooyinka, xeer namber 17/2001, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer namber 23/2019, xeerarka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer lambar 71/2015 iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobadiisa 109, 110, 111 iyo 112, waa in dibudhiska suuqa Waaheen iyo maamulkiisa loo daayo golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Degmada Isku Shuban ee gobolka Bari waxaa laga soo sheegayaa abaar halkaasi ka taagan. Gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee halkaa ka jirta.
Xaaladda ka jidha deegaanka oo abaaraha ah, xoolihii meesha la yidhahdo Dharjaale iyo Dawacaley iyo Camaan, intaasaa ceelo leh Isku Shuban oo ceelasha macnaha meelaha ee xooluhu daaqi karaanin. Intiina waxa weeye ciriir baa la geshay, ummaddii baa isugu timi, dadkii baa isugu yimi, xoolihii baa isugu yimi. Waxa weeyaan dhaankii iyo dadkii naftoodii waxay ku cabi lahaayeen iyo geel iyo arigii meesha ka cabayay baa waxa weeye ku heshin waayey. Iska daa waxa weeyaan xoolaha, dadkii baa xataa ku heshin waayey, sababto waa biyo yaraan baa dhacday, ceelasha waa biyo yareeyeen. Meelihii durdurka ah oo biyaha laga arkayena iyagana xoogaa lagu badbaadi jirana ama laasaskiina way go'een, sababto kuwa dhulkii waa soo kululaaday, abaar baa jidha, roobabkii baa ka daahay, saa la digeed. Marka biyihii waa yaraadeen, xoolihiina hadda waxa weeyaan laasas baa intaa la qodaya, laas baa la qodaya, waa laga guuraya, laas baa la qodaya, waa laga guuraya. Laaska ugu yaroo biyaha laga helana waa waxa weeyaan 2 maalmood baa laga cabaya. Emergency wey marka xaaladaasu waa la oran karaa. Waxaan marka rabaa inaan ugu baaqo hay-adaha internationalka, UN-ka, dhammaan kuwa localka ah ee NGO-yada ah, dhammaan waxaan rabaa inaan ugu baaqo marka hore iyaga inay emergencygaas, xaalad dalku emergency buu taagan yahay, emergencyga ka qayb qaataan. Xilliyada roobabku da'aanayna waxa weeye roob baa daay, biyo looma baahna, laakiin haddeera biyaha loo baahan yahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha caalamiga ah oo runtii ka shaqeeya Isku Shuban oo sida wanaagsan waxa weeyaan uga shaqeeya, waxaan ugu baaqayaa inay si degdega meesha u gaaraan, dadka waxa u kala badbaashaan xoolaha, dadka waxa weeyaan halkaas ku dhiban biyo u geeyaan wixii Ilaahay ugu soo dhiibay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan isagana waa u baaqaynaa, Ilaah Rabbiyow, waxa weeye Raxmaan, raxmadaada noo shub baan leenahay. Taasaa horta marka hore sharci ah. Ilaahay isu gargaariyo, isu naxariisto buu yidhi, nin walba wuxuu hayo inuu nin walaalkiisa u geeyo waa wax muqadasa weeye. Inaan ku baaqno xaq baan u leenahay, walaalkaa waxaad hayso u geey weeye taasina. Marka waxa weeyaan waxaan rabnaa inay emergency NGO-yada iyo hay-adihii inay shaqadii bilaabaan.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Caawiya Daljir ayaad dhegeystayaal dhegeysanaysaan. Allaha u naxariistee Garaad Cismaan Maxamuud Mashqare ayaa lagu aasay maantay deegaanka Carooley, waxaana ka qayb galay isimo iyo waxgarad kale. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka qayb galay aaska Garaad Mashqare ayaa halkaa hadal uu ka jeediyey sidan ahaa.
Xaqa Ilaahay ku leeyahay Allaha ku masaabaxo, xaqa bili'aadanka Allaha ka bixiyo, hawlkii nebiga Allaha ka waraabsho, xariirtii jannada Allaha huwiyo, qabriga Allaha u nuuro, qiyaamaha Allaha u shafeeco, siddeedda janno udugooda iyo irdahooda Allaha u furo, toddobada cadaabood qiicooda iyo qurmuunkooda Allaha kaga dheereeyo, Nebiyullaahi Maxamed intuu u shafeeco qaada Allaha ka yeelo, kelmadda xaqa ah Allaha waafajiyo, khaatumadiisa khayr Allaha ku khatimo. Tiisii adduun way dhammaatay, tii aakhiruu u gudbay, tian aakhiro oo uu hadda u hoyday iyo tii uu tegeyba.
Ilaahay khaatumadiisa khayr ha ku khatimo. Ilaahay khaatumadiisa khayr ha ku khatimo. Ilaahay qabriga waasax ha uga dhigo. Hiil ilaah baa leh, Allah u hiiliyo. Naxariis ilaah baa leh, Allah u naxariisto. Gargaar ilaah baa leh, Allah u gargaaro. Deeq ilaah baa leh, Allah u deeqo. Dembidhaaf ilaah baa leh, Allah u dembidhaafo. Magan ilaah baa baridee, magantii adduun waa ka tegey, magantii aakhiruu gaaraye, Ilaahay magantiisa ha ka dhigo. Ilaahay magantiisa ha ka dhigo. Marti allaa dheregtee, marti adduun ka tegiye, marti aakhiruu noqdaye, Ilaahay martidiisii dheregta Ilaahay ha ka yeelo. Martidii alloo dheregta Allah ha ka yeelo. Ilaahay saasaannu ka barinay. Intuu ka tegey oo madasha joogta ama maqan, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Qofkaasoo kale qoysna kama tegin, reerna kama tegin, islaamkuu ka tegey. Dhammaanteen samir Allahayna ka siiyo. Khaas ahaan intii uu ama makaamka ula hoyan jiray ama madasha la joogay oo ay keliya dadka uga dhowaayeen joogistaas, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Allaha ka cawilo, Allaha ka cawilo, diin Allaha kaga cawilo, dad Allaha kaga cawilo, duunyo Allaha kaga cawilo, nabad Allaha kaga cawilo. Wax kasta oo Ilaahay xaggiis qaymo ku leh, ama xagga aakhira qaymo ku leh, ama xagga adduun qaymo ku leh, oo Ilaahay xaggii qaymo ku leh, Allaha kaga cawilo. Innagana samir Allahayna ka siiyo. Intaan haatan soo xaadirtayna meel kastoo ay ka timaaddo samabalool iyo safar salaamo Allaha yeelo. Innaguna haatan dad islaamaynu nahay, taasaa inoo dammaysa, waxba ka dammayn mayno. Wax la tiriyey tiil male Soomaalidaa tidhaahdee, intii cimrigeenna ka hadhay ceebteenna Allaha asturo. Waagii cimrigeen dhammaadana cadaabkii Allahayna ka nabadgeliyo. Madarkaa ibihiisa Allah inoo furo. Madarka ibihiisa Allah inoo furo. Jiilaalku waa kurbe, kurbada Allahayna ka qaado. Jiilaalku waa kurbe, kurbada Allahayna ka qaado. Ilaahu saasaannu kaa barin. Ilaahu hadduu naga aakhirmana waxaadan abaar ku korin aaran kuma koriside. Ilaahu abaara iyo aaranba nagu korin. Muslimku meeluu joogana maslaxad khayr qabta Allaha dhex dhigo. Muslimku meeluu joogana maslaxad khayr qabta Allaha dhex dhigo. Saaxiibulmuraadna ruux walba muraadkiisa oo aan macsi iyo dhimus lahayn mukabal Allah uga dhigo. Kulankeennana mid khayr Allaha ka dhigo, kala tageennana mid khayr Allaha ka dhigo. Ilaah idankiis inteenni dhimatay naxariis, intii inoo noolna nin kaloo walaalkiisaa xanuunsana, wixii islaam ahoo xanuunsan Allaha caafimaad, caafimaad qabana Allahu ziyaadsho, wixii hanuunsanna Allahu ziyaadsho, wixii habowsanna Allaha soo hanuunsho. Wax kasta oo islaam ah oo dhib qaba Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay idankiisa khaatuma khayr maca aliimaan. Khaatumadeenna adduun iyo aakhiraba khayr Allaha ku khatimo. Khaatumadeenna khayr Allaha ku khatimo. Khaatumadeenna khayr Allaha ku khatimo. Intaa haddaan ka gudbo, ninkii odayga ahaayoo hadlay codsi buu jeedsaday. Waxayna ila tahay kolley haddee isimadii anaa laygu soo horkiciyey. Hadda waxaan leenahay waa aqbalna, hadalka loo furri ma jire, yaa waa idinka aqbalnay. Wixii haatan hadda cudadaar yeeshaana haddee waa meesheeda.
Barnaamijkiina dhegaystayaal caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.